Vaccine baan soo qaatay. Soo duceeye, soo duceeye, soo duceeye, soo duceeye, walaalayaalow. Yaa waxaan ku yidhi xitaa wasliintii maan haleelin guriga, anoo xitaa wejiga maxaa la odhan jiray, waasliin yar wejiga xitaa anoo marsan baan iska soo baxa, waan soo carara. Fridayda dhakhtar waan la bilansanayo. Yaa wuxuu iga baadhayaa jidhka oo dhan, cholesterol iga baadhayaa, because cholesterol in fara badan baa dhakhtarku iga baadhay, laakiin waa layga waaya. Again haddana waa layga baadhaya, waayo cholesterolka waxyaabaha lagu garto waxa weeyaan indhahayga korkiisa, maaragta indhahayga korkiisa waxaa kasoo baxaa calaamadahaas oo kale. Markay dad ay kasoo baxaan, weliba especially indhaha korkooda meelaha marka lagu arko calaamadahaas oo kale, waxa weeyaan waa cholesterol. Marka that's why waa cholesterol ayaa iga soo baadhaya Jimcaha, insha Allah, haddii loo yidhaahdo. Haddii kalena waxay noqonaysaa un waxay iga yidhahdeen Soomaalidu waxay ku waa il. Haddii kale il bay noqonaysaa. Haddaanay cholesterol ahayn, waxay noqonaysaa, bay yidhahdeen, isha kasoo baxda, bay yidhahdeen. Dadka indhaha korkooda waxa ugu powerka weyni kasoo baxaa waa isha. Markaa soo bax maaha, laakiinse waxa weeyaan waa inside skin ku jiraad moodad qaaradda Africa oo kale sideeda kale u jeexan weeyaan, oo inside ku jira, waa aragtaan ha weeyaan. Marka insha Allah la soo duceeye, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Hadday il tahayna dee qur-aan baa laisku buugayaa. Vaccinekiina waan soo qaatay, second one baan soo qaatay, iminkaa laysoo muday. Dawaan iibsanayaa, biyo badan baan cabayaa, dee bal gurigaan tegayaa, yaa bal gurigaan tegaya. Markaa bal insha Allah ba soo duceeya. Adduunka xaal adduunba say isu daba yaalla, wallaahi. Adduunka ma aragta, markaad wax ka dhammaatidba wax cusub ayaa hawow kugu soo odhanaya, kugu soo furmaya. Marka adduunyada iska caynkaasoo waa iska xaalka iyo labadiisa keliyo. Adduunka oo dhan baaba iska tacab. Waxaa loogu talagalay adduunka tacab, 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 tacab baa loogu talagalay adduunka. Adduunka dhan sasha ma taalo, wallaahi billahi tallahi. Maalin walba hog markaad awdid, hog kalaa kugu furmanaya, tacab taagan. Laakiin dadku waxay arkaan raaxa adduun bay u arkaan dadku in adduunka lagu raaxaysto. Adduunka laguma raaxaysto, raaxa adduunka ma taalo. Nimcada adduunka o dhan haddaad heshidna, wax kalaa kugu furmaya, ama maxaata caafimaadkaaga dhibaato ku imanaysaa, caqabado kalaa kugu furmaya. Marka adduunku hogagiisu ma dhamaada, maalinba hog cusub baa kugu furmaya. Yaa waa iska xaal adduun, waa iska xaal adduun, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya waa katuunoo maanta xitaa aan soo fooldhaqan, fooldhaqi xitaa aan soo haleelin ayaa maanta idinsoo hortaagan, ma fahamta? This is me, original me. This is me, Kaltuun me. Yeah, marka khayr fara badan baan idin rajeynaya. Aan salaamaya dhammaantiinba. Dhammaantiinba waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Aan isu soo ducayno, Ilaahayna xanuunka ha inaga badbaadiyo. Kii cusbaa ee xawligiisa watay ayaa yimi. Xanuunka marka lagaaga sheekeeyo, sas iyo waxa kugu dhacaya, yacni iyo waxa kugu dhacay hurdo la-aan ayaa kugu dhacaysa. Dadka wax lagu leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii lagaaga sheekeeyo, naxdin iyo sas baa kugu Indiya oo lagu dhamaaday. Dadkan agteeda tagtaagan baa qaar waddankaa ka yimaadeen, ma doonayna xog magacaabe, laakiin waa lagu hoogto, waa lagu dhammaaday, wallaahi waa lagu dhammaaday. Ilaahay naga hayo. Hadda London laba meelood baa laga helay, laba meelood baa London laga helay. Saasay u kashkash leeyihin, hayaa hayaa hayaa, soo yaacay, vaccine ka qaataay, kashkash. Wallaahi Ilaahay, Ilaahay alla, quwadda Ilaahay weynaa, quwadda Ilaahay weynaa. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Alla Ilaahayow, adaa weyne waaxidoona abuurtay, adun baana badbaadin kara. Bini aadan inaanu awood lahayn halkaasaad ku garanaysaa. Awood ma nihin, bini aadan baynu iska nahay, afkuun baynu ka hadalnaa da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 . Laakiinse barnaamijka dambean doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan ragga caayda dumarka bartay ee 24 hour sevenka dumarka caayaya, ee marka lasoo hadal qaada la yirahdo dumarkay caayaan, murar dilaacaya, dhulka isku dhufanaya, badhabadhadhaq badhadhadhaq badhadhaq badhadhaq. Fatatakdiinii baaba naga badatay, waa madax xanuun baa marka qaadayba. Yacni useless, useless, useless keenay. Nin baa shalay toole barka war wuxuu ka hadlayay gogoradaydu ka hadlay, gogoradaydu ka faalloonayay. Waan yaabay, waana nin. Wuxuu leeyahay, wallaahi billahi tallahi, anigaaba xishooday ka war, xitaa anigaa isir xitaa waxaa hadlaya ma nin baa waxaa gogardaada ka faalloonaya, ma nin baa maalaa waalin masacdin baa laga heesaya. Waan usoo fiirsada, waaba nin. Ilahay baa igu og, gogordaydu ka hadlay, yaa gogordaydu ka hadlay. Alla adduunye gadoon, adduunyada waxa laynin noolo maxaa aragta kuu laaban. Bal heedhe, iisoo duceeya insha Allah. Haddii Alla gacantana layga soo tallaalay dirto, waata culayskeedii soo galay, xanuunkeedii, wallahi xukmaayin karayo. Bal iisoo duceeyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waynooyo caawa iyo raggaasaan baalaha ka rifaya. Xaliimo mini, Xaliimo mini, Xaliimo mini way daba socotaa, nin bay iska dhisaysaa, kerib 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 kerib. Markaasay ruuxda mara soo caaysanaya, ragga yaga daqan yahay, xunewraysaa hablagaadayna ragga yaga. Oo adigu xaliimadba tahaybe, mase waxaad leedahay inta aad dumarka meesha ku cacaaysid nina ka ogolaado, ha ku raaco, ha yidhahdo, "Alla, gabadhan waa gabadh ragga u hadlayso fariid ah," ku yidhahdo. Laa xawla walaa quwata. Waa kuu soo socdaa adigana.